Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan loo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaana waxaa ka mid ah magaalo kala miiran, Muqdisho u sii kala qaybsamaysa laba dabaqadood oo kala durugsan, go'aamada Puntland iyo Jubbaland maxaa ku qarsoon, dhexdhexaadin laga dhex waday Ra'iisul Wasaare Roble iyo murashaxiinta oo fashilmay, iyo Villa Soomaaliya oo diiday dalabkii mucaaradka. Waayeelka ha la badbaadiyo, dadkii ugu badnaa oo maalmahan u dhimanaya cudurka korona iyo dadka oo weli dheelsanaya, sirdoon u dhashay Siiriya oo lagu xukumay dalkii magangelyada siiyey, iyo maxaa baraha bulshada looga hadalhayaa haweenka Sacuudiga ee loo oggolaaday kubiiridda militariga. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warbaahinta Waddanka ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka Februaayo 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, waa goor aroor ah. Waxaan koob qaxwo ah oo qiimihiisu yahay 2000 oo shilin Soomaali ah ku cabayaa biibita ku taallaa xaafadda Xeriryaale ee degmada Wardhiigley. Goobtan waxaa leh haweeney, waxaana kala shaqaynaya hooyadeed iyo gabar yar oo iyadu dhashay. Haweenaydan waxa ay biibitadan ka shaqaynaysay ku dhowaad 20 sano, waxaana dhaawac ka soo gaaray madfac goobtan ku dhacay 2007-dii. Waagu si fiican uma dilaacin. Rag masaajidda xaafadda ku soo tukaday ayaa biibitidan isugu yimid. Dad kontomeeye ah ayaa goobta xaynxayn u fadhiya. Maanta keliyana ma aha ee subax kasta ayay sidaan u qaxweeyaan. Koox fuundiyaal ah oo sheeko u camiran tahay ayaa agteenna shaax ku cabaya. Malaha guri qabyo u ah ayay ku kalahayaan. Anigu waxa aan la fadhiya toddoba oday oo aan sideed ku ahay. Qaxwo iyo shaax ayaa noo shuban. Qaxwada waxaa xiise iigu yeelayaa sheekooyin maantoolaysi ah oo ay isu warinayaan. Odayaasha aan la fadhiyo badankooda baadiye ayay noloshooda badankeed ku soo qaateen. Waa kala aqoon, xigmad, waaye aragnimo iyo dhaqaale badan yihiin, balse waxaa halkan isugu keenay qaxwada iyo sheekooyinka uu midba markiisa qabsanayo iyo inay isku deegaan, ehel iyo macrifo yihiin. Si furan ayay u sheekaysanayaan. Maalin kastaba mawduuc ayaa miiska u saaran, mar noloshii baadiyaha iyo xoolo dhaqashada, marna abaar hadda ka jirta deegaanadii ay ku soo dhaqmeen iyo filashada laga qabo roobab ayay ka sheekaysanayaan. Mar siyaasadda maanta ayay ka hadlayaan, marna waayihii ay u soo joogeen ee dowladdii Soomaaliya, sidii fududeed ee ay u burburtay, dhacdooyin ay goobjoog u soo ahaayeen iyo wixii laga dhexlay burburkii dowladnimada ayay si dareen iyo laxujeclo leh u falanqaynayaan. Waa la kala xamaalanayaa. Laamiga Wadnaha oo ii muuqda waxaa shaqo nadiifin ah ka wada haween subax kasta ku soo kollahaa. Meel aan iga fogayn waxaa ka muuqda kawaanle ay saf ugu jiraan haween badan oo adeeg hilib ka soo doontay. Waddada horteeda martana waxaa qulqulaya dad waxbarasho iyo shaqooyin u kala haya. Dadka qaarkood waa ay lugeynayaan, badankooda baabuur caasi ah amaba bajaaj ayay laamiga ka qabsanayaan. Qaar mooto labalugaley ah ayay ku socdaan, qaarna gawaari ay leeyihiin ayay wataan. Ninbaa taagtiis ayuu tillaabsanayaa. Gabadhii meesha ka shaqaynaysay ayaa inoo timid, koobabkii ayay naga aruurinaysaa. Mid odayaasha ka mid ah ayaa jeebka ka soo bixiyey lacag shilin Soomaali ah, 16,000 oo ah qarashka qaxwadii iyo shaaxii aan cabnay ayuu gabadhii u tiriyey. Niyadda ayaan iska leeyahay, ar adduunya, bi'bitadan oo laamiga Wadnaha ku taalla adinkoo siddeed qof ah ayaad nus dollar keliya shaax uga wada cabteen. Laamiga ku xiga oo Maka Almukarama ahna waxa uu halkii koob oo shaax ah ka joogaa $1, meelaha qaarna waaba $2. Walle Muqdisho war isuma hayso. Waa tahay iminkana jahawareerka isbedbeddelka midabyada noocyada leh iyo go'aamo u muuqda kuwa la soo xawilay ayaa ka socda gudaha siyaasadda Soomaaliya. Waa xilliga kala guurka iyo isku guurka. Dhinacyadu waxa ay qolo kasta samaynaysaa tallaabo kasta oo ay awooddo. Qaarkood bannaanka ayay keenayaan si ay u qanciyaan darafyada qarsoon. Qoraalladuna waa kuwo lagu qoray afaf kala ja'da, kooxna waa u qarsoodi iyo fulin uun in lagu war helo. Waa amakaag siyaasadeed oo ay tahay in dadka si fudud u wada fahmaan, balse waa arrin uu si sahlan u fahmi karo qofkii la socday siyaasadda Soomaaliya bilihiina soo dhaafay. Bishan sii idlaanaysa ee Febraayo waxay Soomaaliya u ahayd suuqeeda siyaasadda mid kacsan, dadka saamiga ka ahna.
Ma jirin hurdo badan oo ay ladeen. Kurbada, walaaca iyo isla hadalka mararka qaarkood waxa uu gaaray heerkii ugu sarreeyey. Waxa uu ka soo bilowday kulankii magaalada Dhuusamareeb. Si kadisa Villa Soomaaliya waxa ay barteeda Twitterka oo ay ka gudbiso go'aamada ku iclaamisay kulan ay isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Sida uu sheegay Siciid Deni, hogaamiyaha Puntland oo ahaa geedi fadhiga mucaaradka, ma uusan ogeyn isaga iyo xulafadiisa in kulanka laga dhigayo Dhuusamareeb, laakiin dhinacyadu waa isugu tageen. Haddana natiijo la'aan ayuu ku soo idlaaday habeennimadii 5-tii bishan. Shirar jaraa'id oo iska soo horjeeda ayay kala qabteen wasiirka idman ee warfaafinta Soomaaliya Cismaan Dubbe iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo hadalka jawaabeedka dhinaca filada cid kale ku aamini waayey. Is-afgaranwaagii Dhuusamareeb waxaa ka dambaysay hadal jeedin madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ka jeediyey baarlamaanka federaalka saacado uun markii uu ka soo laabtay magaaladaasi. Si weyn ayaa isha loogu hayay waxyaabaha uu sheegi doono maamulada ay ishayaan. Waxa ay muujinayeen walaaca ah in 2 sano oo muddo kordhin ah uu codsan doono, balse taasi waxay noqotay mid aan waxba ka jirin markii uu ku soo koobay warbixin uun hadaljeedintiisii oo qaadatay wax ka yar 11 daqiiqo. Bartimihii bishan, Baydhabo waxa ay u ahayd madal laga filayey horumar wanaagsan in ay ku gaaraan guddiyo farsamo oo ka socday dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo dhan, si xal looga gaaro qodobada ishaynta badan kalifay oo ka mid ahaayeen arrinta Gado iyo guddiyada doorashada. Puntland iyo Jubbaland oo ahaa labada maamul ee cabashada qabay ayaa qayb ka noqday is-afgarad wadajir ah oo ay dhinacyadu ku gaareen kulankii Dhuusamareeb. Muqdisho oo ay soo gaareen 17-kii bishan guddiyada ku kulmay Baydhabo waxa ay madaxdooda ku sugayeen caasimadda si wada jir ah loogu seexo is-afgaradka looguna gudbo hannaanka doorashooyinka ee la bilaabo. Laakiin Jubbaland iyo Puntland waxa ay isha ka eegayeen bannaanbaxyo 19-kii bishan ka dhacay magaalada Muqdisho sida ay xaaladdu ay u beddelaan. Waa taa. Dhanka kaleetana, waxaa saacadihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho dhexdhexaadin laga dhex waday xubnaha midowda murashaxiinta madaxweynaha iyo siihayaha xilka ra'iisul wasaaraha ee Maxamed Xuseen Rooble, ujeeddo laga doonayey baajinta banaanbaxyadii mucaaradka. Xog uu helay Waddanka TV ayaa iftiiminaysaa inay arrintani ku howlanaayeen Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xubno kale ayaa sheegaya in uu guuldarayseen dadaalkoodii dhexdhexaadinta raadinta ahaa. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay doonayeen in ay ka dhaadhiciyaan midowda murashaxiinta joojinta banaanbaxyada ay Jumcada ay ku dhawaaqeen midowda murashaxiinta Soomaaliya, iyadoo murashaxiinta loo soo bandhigay qodobo dhowr ah oo lagu qancinayo. Xog hoose ayaa sheegaysa in murashaxiintu ay dalbadeen in xukuumadda xilka sii haysa ay raaligelin ka bixiso wixii dhacay 19-kii Februaayo, kadibna laga wada hadlo sidii xaaladda loo qaboojin lahaa, inkastoo ay arrintaasi ku adkaatay Villa Soomaaliya oo doonaysa inaysan marna ka qoomameen tallaabooyinkii ay qaaday. Toddobaadkii hore, 19-kii bishan Febraayo, ayaa dowladda Soomaaliya hor istaagtay bannaanbax ka dhici lahaa Taallada Daljirka Dahsoon, halka murashaxiin ay ka mid yihiin Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo taageerayaashooda la rasaasiiyey xilli ay ku bannaanbaxayeen waddada ka timaada garoonka dayuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waa tahay, waxa aynu soo gaarnay qaybihii dambe ee wararka kala gadisan ee aad kala socoteen TV-ga Waddanka. Iminkana, maalmahan waxaa sii dabargo'aya dadka da'da ah, kuwaasoo uu laayay cudurka safmarka ee corona. Bulshadeenna oo madax adag darteed waxaa la iska indha tiray amaba la dheelsaday tilmaamaha cudurka, qaabka uu ku faafo iyo talooyinka wasaaradda caafimaadka ee ka hortagga halistaasi. Taasi waxa ay dhabaha u xaartay in ay ku le'daan waayeelkii magaalada Muqdisho ku noolaa intooda badan. Waxaa arrintaasi sabab u ah dhallinyarada oo inta cudurku ku dhaco u gudbiya kuwa u nugul amaba qaba cudurrada kale ee halista ah. Fadlan, si aad u badbaadiso naftaada iyo midda waalidkaaga, xidho maasgaraha wejiga, si joogto ahna u dhaq gacmahaaga, kana fogow dadka waayeelka ah ee guriga kugula nool. Aan dhammaantiin ka wada qayb qaadanno wacyigelinta lagu badbaadinaya bulshada, gaar ahaana waayeelka. Waa tahay, iminkana maxkamad ku taalla Jarmalka ayaa sargaal horay uga tiirsanaa sirdoonka Suuriya ku xukumay 4 sano oo xarig ah. Eyad Aligarib oo 44 sano jir ah ayaa lagu helay dembiye la xidhiira xadgudubka bini'aadinimada. Dacwad oogayaasha ayaana ku dooday in 2011-kii uu tacadiye kula kacay dad bannaanbaxayay. Waa maxkamadayntii ugu horraysay ee nuucan oo kale ah oo ku saabsan gaboodfallo la sheegay inuu u geystay nidaamka madaxweynaha Suuriya Bashar al Asad. Anwar Raslan oo u dhashay Suuriya ahna 58 jir ayaa weli maxkamad ku socota. Labadaba waxa ay ka soo qaxeen dagaaladii sokeeye ee Suuriya, waxa ayna magangelyo ka heleen Jarmalka, laakiin waxaa la qabtay sannadkii 2019-kii. Dacwad Ogayaasha Jarmalka waxa ay u codeeyeen mabda'a xukunka guud si dadka gala dembiyada culus dacwadda loogu soo ogo. Intii ay socotay dacwadda, qareennada difaacayay waxa ay ku doodeen in labada nin lagu qasbay in ay geystaan dembiyada lagu soo eedeeyey, iyagoo ka baqayay ciqaab. Hay-adda ay raggaasi u shaqaynayeen ayaa door muhiim ah ka ciyaartay caburinta mudaharaadyadii nabadeed ee looga soo horjeeday taliskii madaxweyne Asad oo Suuriya ka bilowday sanadkii 2011-kii. Maxkamadeynta qaar ka mid ah dadka reer Suuriya oo bilaabatay Abril 2020-kii waxa ay fursad naadira u ahayd cadaalad uhelidda bulsho aragtay xadgudubyo aan tiro lahayn. Garyaqaanka u dooda arrimaha xuquuqda bini'aadamka Anwar Albuni ayaa isagoo jooga dalka Jarmalka oo magangelyo ka dalbaday waxa uu warbaahinta ku yidhi: "Maxkamaddani waxay u taagan tahay tallaabadii ugu horraysay ee dhanka cadaaladda ee dhibanayaasha Suuriya ay dareemayeen runtii." Dacwad oogayaasha waxa ay ku doodeen in labada nin ay isticmaaleen marshiin aad u weyn oo ay dadka ku jirdilayeen. Ayaad Alkaarib ayaa lagu soo eedeeyey inuu geeyey ugu yaraan 30 qof oo mudaharaadyaal ah xabsi caan ah oo ku yaalla Dimishiq si loo jirdilo 2011-kii, isagoo xilligaasi u shaqaynayey hay-adda sirdoonka ee ugu awoodda badan Syria. Anwar Raslan ayaa isagana looga shakisan yahay inuu ku lug lahaa jirdilkii ugu yaraan 4000 oo qof oo loo geystay sanadkii 2011-kii ilaa 2012-kii. Waxaa lagu soo oogay 58 dembi oo dil ah iyo sidoo kale kufsi. Waxaa lagu eedeeyey inuu ahaa sargaal sare oo mas-uul ka ahaa xabsiga Alkatib, oo ah xabsi ku yaalla Dimishiq oo loo yaqaano jahannamada dunida. Haddii dembiga lagu helo, waxa uu wajahayaa xabsi daa'in. Dacwad oogayaashu waxa ay tallaabooyinkan maamulka Siiriya ku sifeeyeen falalka naxariis darro ah oo isugu jira dil iyo weliba kufsi, sida ay sheegtay warbaahinta Jarmalka ee Welle. Maxkamadda gudaheeda, markhaatiyaashu waxa ay sharaxeen in lagu sameeyey garaaciis iyo weliba haraanti markii ay yimaadeen xabsiga Dimishiq. Waxa ay ka hadleen in la kuufsaday oo saqafka laga soo laalaadiyey saacado badan iyo weliba jirdil aad u xun. Kiiska ayaa loo arkaa mid cadaalad siinaya dhibanayaasha jirdilka iyo waxyeelada ka soo gaartay Suuriya. Mark Somas oo ka tirsan macadka Max Planck ayaa warbaahinta u sheegay in go'aanka Arbacadii ka soo baxay maxkamadda uu geli doono buugaagta taariikhda. Xukuumadda Masar Asad ayaa si isdaba joog ah u beenisay eedeymaha loo soo jeediyey ee ah jirdil iyo in la laayay boqolaal kun oo dad ah. Sidoo kale Jarmalka ayaa baaraya tobaneeyo saraakiil hore oo reer Siiriya ah oo lagu eedeeyey xasuuqan. Ugu dambeynna, wasaaradda gaashaandhigga ee Sacuudiga ayaa shaaca ka qaaday in haweenka dalkaasi ay ku biiri karaan milatariga, tallaabadaasi oo hadalhayn badan ka dhalisay baraha bulshada. Sida laga soo xigtay wargeyska dowladda, wasaaradda gaashaandhigga waxa ay shaacisay taariikhda la qaabilaya haweenka iyo weliba ragga doonaya in ay ku soo biiraan milatariga Sacuudiga. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guli gobonnimo.